Ma jiro subax kasta iskaan maskaxdeena ka soo baxa oo dadka ay akhrin karaan. Waa inaa hadashid, waa inaa waqti siisid, maaragtay, inaad naftaada heal garaysmato. Gabdho badan hadda waxaa jira xiriiro kasoo burburaan, kuwo waxaa jiraan guur kasoo baxaan oo ku bixiya waqti fara badan, ku bixiya banaankii, ku bixiya waqti fara badan dadkii bulshadii iyo sida say ii arkaan aniga. Dadkan oo dhan kulli way ku iloobayaan 2 beri, 3 beri. Waxaa muhiim ah waxaa waaye internalkaaga, gudahaagii waxaad gelin lahayd, adigii inaad ku bixisid healingkaagii waqti, adigii inaad ku bixisid naftaada inaad dhistid gudaha. Mar kastoo marka naftaada gudaha ay ka dhisan tahay, waa mar kastoo aad istaagaysid adoo awood leh. Laakiin haddii gudihii ay hash tahay, gudihii ay maaragtay ay tahay wax sida dambaska oo kaleeta ah, hadalki yar oo lagu dhaho waa xaaladaadoo dhan bedeli kara. Marka waxaan leeyahay waqtigooda ha ku bixiyaan inay naftooda caafimaad, maskaxdooda caafimaadkeeda ay siiyaan ahmiyad ay siiyaan. Xaalaadkooda adduunka oo dhan kulli way hagaagaysaa ee caawimaadna dalbadaan markasta ay wax soo waajahdo.
Doctor Safiya, waxaa tiri, khayr Allah ku siiya, waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed keliya arrintaas dhibaatada mara mise gabdhaha iyo wiilashaba?
Maya, kulligood.
Kulligood. Gabdhaha la jeclaatay taladaas maaha, gabdhaha iyo wiilasha waad siinaysaa?
Mostly gabdho baan la xiriiraa oo maaragtay hadday wax aan u dhigin noqon lahayd iyo haddii ay surroundkayga ay noqon lahayd. Marka daa'iman hadalkayga xataa maaragtay social media waxay ku dhahaan, "Adiga hadalkaaga oo dhan kulli wuxuu u wajahan yahay Pagekayga, haa, annagana waan ku follow garaynaaye, maxaad noogu talagashay?"
Gabdhaha.
Marka wax kastoo gabar aan ugu talagalay haddayna ahayn wax iyada khaaska u ah, wiilashiina way address garaynaysaa.
Way address garaynaysaa. Doctor Safiyo, sida aad sheegtay, macad islaamiga baad dhigtaa. Waxaad samaysaa waxyaabo fara badan oo ay bulshada u baahan yihiin. Ma la wadaagi kartaa bulshada gabagabada waxaad dhihi lahayd iyo meesha ay kaala soo xiriiri lahaayeen?
Horta waxay igala soo xiriiri karaan dhankaaga oo maaragtay waad siin doontaa hadduu Ilaahay idmo. Nambarkaygana kolley meesha waa lagu soo qori doonaa. Waxaan hadda sameynaa xaliyan markaska Qur'aanka oo maaragtay Qur'aanka iyo tafsiirka iyo Carabic baan dadka barnaa. Sidoo kale courses kaleeto oo self development ee waan sameeyaa oo dadkan maaragtay wax allaala wixii khuseeyo soo hoosgalaya psychology